Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku wajahan Maraykanka, xilli uu safarka Jenaraal Odowaa ku soo aadayo xilli uu Trump aflagaado u geysanayo dowladnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena uu bacsi ku hayo dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan. Haddaba safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage mid qarsoon miya, mise waxa uu tegayaa sidii uu xal u heli lahaa, xilli wararku ay leeyihiin waxa uu imika wadaa dukumiinti uu ka diyaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowrkii sano qaabka loo dhisay oo Trump itus iyo taabsii ayaa Aqalka Cad lagu tusi doonaa, mise qorse kale ayaa jira? Haddaba safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha ku qarsoon, xilli jaaliyadda Minnesota ay u diyaar garoobeyso soo dhoweynta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba safarka Maraykanka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dowladda Soomaaliyeed miyuu ku matalayaa, mise isaga ayaa sidiisa gaarka u tagaya, mise waxa uu wadaa nuqul iyo dukumiinti nidaamka dowladnimo marka laga soo bilaabo 2002-dii Carta dukumiinti la diyaariyey ayuu wadaa uu jenaraalku geyn doonaa Aqalka Cad ee Maraykanka? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ku gedaaman safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee Maraykanka. Sidoo kalena markan maxaa ka taqaanaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taariikhdiisa? Muxuu ciidanka markaasi kaga astaysan yahay? Doorkiisii, sanadku uu soo galay, da'diisa waxaa qarinaya mucjisooyinka ku dhex duugan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo ku saabsan ku biiridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dukumiinti iyo muuqaal cajiib ah ayaan kuu sii dayn doonaa. Daabade soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa safar waxa uu ku tegi doonaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Safarka ayaa markaa waxuu ku saabsan yahay dhismaha ciidanka, xilli Maraykanku ay si cad u sheegeen ciidamadii Danab oo ay mushaaraadkii lacagaha ay sii jireen gebi ahaanba inay jarteen, sidoo kale saadkii ciidanka, tababarkii iyo gebi ahaanba in ay bannayn doonaan xirada ugu weyn ciidamada Africom ee Soomaaliya ee Baledogle ayaa iyadana qayb ka ah qaabka lagu kala wareegayo. Balse waxaa muuqata inuu isbeddel kala jiro, balse waxa ay markan ay keentay in ay ciidamada Maraykanka taliskoodii Africom markii ay isfahmi waayeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in loo baahday in taliska weyn ee Maraykanka ee Aqalka Cad imika in laiskula tago safarka. Dhanka kale waxaa socda taliyaha ciidanka Africom isaga oo ka warbixin doona qaabka laysku qabtay, isku dhaca nuuca keenay, qaabka looga jartay ciidamada Danab iyo sidoo kale in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu eedeeyey in ay musuqmaasuq ay sameeyeen oo ay lacagaha iyo saadkii ciidanka ay leexsadeen oo ay dhunsadeen. Sida muuqata taliyaha ayaa isagana eedaas iska beryeeli doona sida muuqata. Dhanka kalena dukumenti ayaa laisla soo dhigi doonaa qaabka lacagaha ay ku baxday iyo qaabka markaasi loo maareeyay, balse taliska Africom ayaa isagana soo bandhigaya qaab kale oo ah in Soomaalida la kala qeybiyo oo cid walba si gooni ah loola dhaqmo. Qorshihiisa waxuu yahay markii uu safarkii Somaliland ku tagay taliyaha Africom ee Maraykanka uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ayaa isbeddel weyn uu ku sameeyey, iyadoo si gaar ah uu markaa u taakuleeyo taliska Africom magaalooyinka ama dowlad goboleedyada Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Sida muuqatana waxaa meesha laga saarayaa doorkii dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo u muuqata in dalka gebi ahaanba la kala qaybinayo. Waxa uu diidan yahay taliya Odowaana waa taas oo keentay in uu dacwad ka gudbiyo Africom. Marka Maraykanka ayaa kusoo baxay, waxaana laisula tagayaa Aqalka Cad oo cadeymaha Jenaraal Odowaa uu soo bandhigi doonaa qaabka loo maareeyey iyo eedda lagu soo jeediyey, qaabka uu iskaga baryeeli doono. Africom iyaguna sidaas ayay usoo bandhigi doonaan oo waxay keeni doonaan cadeymo Saraakiil la wareystay oo lacagaha lunsaday iyo raasinkii saadka oo gebi ahaanba suuqyada lagu kala iibsado oo ciidanku aysan gaarin, hubkii oo sidaas oo kale gacanta ciidanka Danab ka baxay. Dhammaan waa eedo loo jeedinayo Jenaraal Odowaa iyo taliska guud ee ciidanka xoogga oo la wareegay saadka ciidanka Danab oo ay Maraykanku diidan yihiin oo ay doonayaan in ay si gaara ula wareegaan ama in dowladda Soomaaliyeed ay iyadu markaasi musaaraadkeeda iyo sidoo kale saadku meeshay doontaha ka keensatay. Xogaha iyo macluumaadka kale aynu helayno ee safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku gedaaman ayaa inoo xaqiijiyey in markan saldhig weyn oo ay doonayso Maraykanka in ay ka furato geyga Soomaalida imika in la doonayo in ay Maraykanku helaan, balse waxaa muuqata in loo marayo qaab ka duwan qaabkaas oo Maraykanku uu doonayo in uu ciidanka xoogga uu ku tababaro, sidoo kalena taliska ciidanka xoogga uu kala hadlo qaabka ku habboon iyo sidoo kale heshiis hordhac ah oo lala gaari doono. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, haddii Maraykanku ay usoo bandhigaan nuqul si gaar ah isaga loogu iibsanayo iyo in loo soo bandhigo in uuba la wareego dowladnimada Soomaaliyeed, uu isaga afgembiyo, kadibna la siiyo musaaraad iyo ciidan, sidaasna loogu bedesto saldhig weyn oo Soomaaliya ay ku yeeshaan oo Maraykanku Sheelac ilaa iyo sidoo kale dhulkan Puntland ilaa iyo Galmudug isku hareereeya ayay saldhig weyn ka doonayaan. Sidoo kalena waxaa loo soo bandhigi doonaa inuu ka baxo heshiisyada Turkiga ee dayax gacmeedka iyo sidaal qodidda, oo Maraykanku waxa uu diidan yahay inuu markaasi Turkiga kula loolamo Soomaaliya, oo waxa uu doonayaa in gebi ahaanba Turkiga meesha laga saaro. Haddaba sidaas ma aqbali doonaa soo bandhigidda Maraykanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Sidoo kalena ma kala hadli doonaa aflagaadada bareerka ee Trump uu u geysto Soomaalida dowladnimadeeda? Dukumentigan ciidanka Danab tababarkooda ciidamada guud iyaduna ma u bandhigi doonaa oo Trump ma u sheegi doonaa in Soomaaliya ay leedahay ciidan quwad leh, ciidan heybadaas leh, sidaasoo kalena awoodoodu ay heerkaas gaarsiisan tahay? Trump hadduu arko ma yaabi doonaa? Anfariin ku noqon doontaa? Waxaa laga sugayaa waa taliska ciidanka, gaar ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo commandoskiisa kuwa la socda ee iyagu diyaarinaya qaabka kulamada ay u dhacayaan ayaa looga baahan yahay inay kusoo daraan qodobka dukumentiga, taas oo Soomaaliya meel sare gaarsiin kara, Trumpna wejigabax ku noqon karta, oo ereyga ah Soomaaliya ma lahan ciidan in marka la tuso in Soomaaliya ay leedahay ciidan, weliba aysan ciidan maleesiyaad lahayn, ay leedahay ciidan weliba special ah oo xitaa kuwa Maraykanka oo kale u babac dhigi kara heybad ahaan, labis ahaan, maamul ahaan, dhismo ahaan, ciidan ahaan, taatika ahaan, dhammaan qalab kasta iyo sidoo kale nidaam ciidan iyo askari lagu noqdo iyo sidoo kale hiibad ciidan oo awood quwad leh oo ay dowlad yeelataa in ay Soomaaliya leedahay waa in la tusaa Trump. Sida muuqata weli Soomaalida ayuu bacsi ku hayaa. Soomaaliduna fursad ma u tahay? Ma kala hadli doonaan? Sidoo kalena isaga ma kala hadli doonaa Soomaalidu inay yihiin quwad awood leh, Geeska Afrikana ku leh markaasi saameyn weyn, dal loo baahan yahayna Maraykankuna marka isaguna u baahan yahay si loo helaa in nabadgelyo Soomaalidu ay ku noolaato, sidoo kalena dowladnimadeeda loo farageliyo. Haddaba Trump ma ahan inuu nacayb Soomaalidu u qabo aflagaadada iyo sidoo kale hadallada u jeesanayo ama u jeedinayo oo mar walba kusoo celcelinayo. Waa laba siyaaboodba oo sida socoto hod imika oo dhanka kale maantadan keentay in Jenaraal Odowaa loo yeero, sidoo kalena madaxweynaha Kenya William Ruto iyo dalaaliin kale loo soo dirsaday oo Trump wakiilka ah. Waa laba siyaaboodba Soomaalidu in ay iyaga oo dhulka yaala in ay Trump iyo Maraykanka hoos yimaadeen oo Maraykanku helo. Wuxuu diidan yahay Maraykanka quwadaha kula loolamaya oo Turkiga qayb ka tahay oo weliba Ruushku qayb ka yihiin in ay geeskan Africa, gaar ahaan Soomaaliya, ay wax lug ah kusoo yeelan oo Maraykan keliya ay noqoto weli saldhigiisa ugu weyn ee Geeska Afrika Soomaaliya ayuu la rabaa.
Wuxuu diidan yahay in uu Jabuuti kasoo guro oo China ama Shiinuhu ay ku leeyihiin saldhig. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaa horyaala Trump iyo Maraykanka. Weliba Trump wuxuu u arkaa Soomaaliya meel istiraatiiji ah, waana waxa afkiisa maalin walba in Soomaaliya haddii uu shir jaraa'id qabto, Soomaaliya haddii uusan kusoo darin ma moodaba inuu hadlay. Marka rabitaankaas ayaa dareemi kartaa in uu rabitaan u qabo Soomaaliya. Welina Soomaaliduna waa dad cashar u dhiga oo aan aqoonin awood iyo in lagu muquuniyo ee dantooda garan. Weli siyaasiyiinta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, ayaa laga dhowr sugi doona awoodda uu sii doono Jenaraal Odowaa iyo haddii uu awoodda ka dhigi doono. Bal ila daabo sargaal sare oo Jenaraal Odowaa la soo shaqeeyey in muddo ah, aqoonna u leh qaabka safarkiisa Maraykanka uu ku imaanayo iyo qaab ahaan inuu yahay weliba geeskan Afrika xitaa sargaal aan lala meeldhigi karin. Weliba arrin mucjisa oo ku arkay mar uu tababar Uganda u joogay. Bal ila daabo janarkan oo Jeeni Qaar la yiraahdo, Maraykanka ku sugan, oo ka hadlaya safarkiisa Maraykanka iyo Jenaraal Odowaa in uu noqon doono geeskan Afrika nin hogaamin doono, weliba Soomaaliya in maantadan ay madaxweyne ama inuu noqdo hogaamiye ciidan in ay u tahay guul, nin qabiilna uusan ahayn. Bal ila daabo.
Walaal, horta Odowaa Yuusuf Raage Casayr waa saaxiibkay runtii, taliya ciidanka xogga. Mana ahan inaan isku baranay xilalkan iyo taliyayaha madaxtooyada markuu soo ahaa iyo taliyaha, maxaan ku rahday, land forceka markuu ahaa iyo markuu taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaa. Waxbarasho aqoonteenu way kasii horreysay. Sanadkii 2006dii baan isbaranay Baydhabo, xilligaasoo aan ka tirsanayn guutadii, maxaan ku rahday, 54aad ee ilaalada madaxtooyada. Kadib dee laba nin oo magaalada, maxaan ku rahay, ciidanka ka wada tirsanaan ahayn, aqoon sidaas u sii weyn maanaan wada yeelan. Waxaan aadnay course aan aadnay oo Uganda ah. Dowladda Soomaaliya waxaa madaxweynuhu heshiis la galay Madaxweyne Museveni, Madaxweyne Cabdullahi Yusuf. Waxay ku heshiiyeen inay lasoo tababaro special madaxtooyada. 200 oo askari baan ahayn oo, maxaan ku rahday, la geeyey Uganda 2007dii. Halkaasaan si fiican isugu baranay. Nin aqoon leh oo diyaarsan oo, maxaan ku rahday, sideed nin baa waxaa loo qaatay macallimiin. Sideedii nin buu ku jiray horta Odowaa. Wuxuu kaloo ahaa kuliyaddaas oo aan tagnay oo dagaalka Kaweweta Training School baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa qofkii biladda koobaad ka soo qaatay oo orodka. Waxaa joogtay sideed regiment, 12,000 oo Ugandays ah iyo 3,000 oo Konga ah iyo, maxaan ku rahday, adigu si dhowr dal oo tiradoodu yartahay, laakiin nambarka ku xiga anagu ahaa markii dhowr kumanaankaas laga tago Soomaaliya. Intaasoo meesha isugu timid oo macallimiin leh oo arday leh oo trainer leh, Odowaa lambar one uu ahaa orodka. Shiishkana, maxaan ku rahday, isagana kow buu ahaa. Labadaasba kadib waxaa loo xushay inuu noqdo macallin.
Macallin xagee loogu xushay macallin inuu ka noqdo?
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya iyo Uganda waxay ku heshiiyeen dadka lasoo tababaro 10ka qof oo ugu, maxaan ku rahday, dhinaca waxbarashada ama Ugu fiican
ugu fiican. in ayagu macallimiin noqdaan.
In macallimiin noqdaan, ay meesha ku haraan.
Uganda ku haraan.
Uganda ku haraan. Marka waxaa diiday laba nin oo kalaa diiday, aniga iyo laba nin oo kalena koorsan naloo qoray. Waxaana ku yiri waxaad aadaysaan koorso kale oo Maraykanka ah. Maana helin, laakiin ninkii kale wuuba dhintay anagoo dhowr beri joogna. Oo, maxaan ku rahdaa, anagoo 2 bilo joogno dhintay intaana koorsada soo aadin. Marka Odawaa iyo sideedii afar toddobadii nin oo kale Uganda ku laabteen isla maalmihiiba. Uganda in lagu laabtaana waa wax aad u adag xilligaas. Laakiin tababarkan soo maray, suu u xanuun badnaa, see u dhib badnayd, see nolosha u adkayd, sidii xaaladdu ahayd. Sideedaa ninna isaga xukumay. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, Kabam buu macallinka noqday. Wuxuu Kabam macallinka ahaa 2008, 2009, 2010 iyo 2000, maxaan ku rahdaa, 11kii uu soo laabtay. Wuxuu kusoo laabtay waddanka. Afartaas sano Uganda macallinka ahaa. Markuu kasoo laabtayna ragga howlgalka Xamar galay oo qaybta ka noqday buu ahaa.
Dowladda Sheekh Shariif.
Dowladda Sheekh Shariif. Waxaan ku rahday, Horin la yidhaha horin labaad buu xukumi jiray oo ilaalada madaxtooyada aad u howlgalla u gashay tiro badan. Kadib Jabuuti koorsu aaday. Jabuuti markasoo laabta, howlgalladii wixii dhammaadeen, waxaa loo diray master inuu soo diyaariyo Turkiga. Turkigana 5 sano kusoo qaataan fila, 4 sano kusoo qaato master ah. Marka hore hal sano soo joogay oo maxaan ku rahdaa kabtan u ahaa xilligaas. Markuu soo dhammaystay darajada gaashaana la siiyey, Turkigu aaday 4 sano oo wuxuu soo qaatay master ah. Soo laabtay. Markuu soo laabtay amaanduulka madaxtooyada, kadib taliyaha madaxtooyada, yani saas usoo daldalacay. Horta aqoonta oo ciidan
Ka dhisan yahay.
Yani da'du ha yaraato, laakiin waqti kale ninkan ma bixin.
Macnaha noloshiisiiba ciidan buu ahaa.
Noloshiisi Maxaan ku rahdaa, askarinimada su usoo galay meel kale Meel kale kuma leexan.
kuma leexan.
One day kama shaqaynin xataa wax kale Galaas ciidan, maxaan ku rahdaa, shaqo ciidan, wax ciidan, wax ciidan.
aan ciidan ahayn.
Marka inaad age tahay macna ma samaynayso. Horta waa midda koobaad. Aqoon haddii la yidhaahdana ninkan ilaa heer master waaye, laakiin qof kasta oo fiican haddii ay jirto, maxaan ku rahdaa, siyaasad ku jabinaysaa, waad jabaysaa, waana fool xumaanaysaa. Midaan kuu leeyahay, qalfoofka saro siyaasadda ayaa wuxuu naafaynayaa taliska. Kuwa waxay ku sheegayaan aduga inuu yahay yani 4.5, yani waxay leeyihiin something something. Waa midda kale, dhinaca dadka Soomaaliyeed qabiil marka la yidhaahdo iyo waxyaalaha ku jirjira, Odawaa nin waxyaalahaasoo dhan issue u arka ma aha. Maxaan ku rahdaa, nin ay u kala sokeeyaan Cali Guudlaawe iyo Siciid Cabdullaahi Danina ma aha. Yani qofka Soomaaliga wuxuu u yahay qof Soomaaliya sida aan ku aqaan, dad badan oo yaqaanaana ay ku yaqaanaan. Ma filaayo qof markii laga reebo labadiisa waarid qof iga badiyaa inuu jiro. Marka waxaan is leeyahay wixii ka khaldan waa wax siyaasadda ka khaldan. Hadduu maanta heli lahaa marka isagoo ah taliyaha xoogga iyo isagoo ah wasiir gaashaandhigga isku haysta labadaa kursi, Odawaa meel buu u jahayn lahaa dalkan iyo ciidankan. Runtii waqti buu u baahan yahay qof. Hadduu waqti heli lahaa, waqti waa helay oo 5 sano wax yar ma ahan, laakiin 5 sano oo aadagoydoo wasiirka gaashaandhigga uusan maalmaha qaar wasaaradda gaashaandhigga albaab ka soo galayn bay ahayd. Mar walba conflict uu ka dhexeeya laba qof oo Soomaaliyeed oo yani isku xil ku magacaaban, haddana isku building degan. Waa garan kartaa business, private businesska xataa conflict leh.
Ah, si fiican.
Marka conflictigaas muxuu dilayaa? Marka creditkii ciidanku cunayaa oo dilaya.
Iyo hor socodki.
Iyo hor socodkii. Meeshaan kuu leeyahay, haddii Maxamed Macalin Fiqi uu ahaan lahaa gobolada waqooyi uu kasoo jeedi lahaa, waxaan isdhihi lahaa dad baa lagu qancinayaa. Marka maadaama ay deegaan doorashadooduba hal meel tahay, way labadan kursi laba qof ugu kala qoran yihiin. Midda aniga aan tabashadan qaba taas weye.
Waxaad marka u aragtaa inaan loo baahnayn in laba qof ay kala ahaadaan, midna wasiirkii gaashaandhigga, midna taliya ciidanka?
wasiir gaashaandhig oo Ma loo baahnaba. Anigu saasaan u arkaa sida ay xoogga dalku dhismi lahaa. Markaas waxaan heli lahayn siyaasad dhammaystiran. Waxaa soo haray dowladaha nacaawiya waxay heli lahaayeen albaab sax ah oo ay taakuleeyaan. Wasaaradda gaashaandhiggu bajada gudubsanaysaa, taliskuna bajad buu gudubsanaya. Labadii balasjad haddana, maxaan ku rahdaa, isma match garaynayaan oo iskuma habaysna, oo nin walba qorshihiisa wataa. Wasiir gaashaandhigga wasaaraddan gaashaandhigga iyo bajetkeeda iyo shaqadeeda iyo boolisigeedu diyaarinaya. Angle ciidanka ahaa ku jira. Marka angleka muxuu imaanaya? Taliyihii xoogga mid kala diyaarsaday. Meeshaas conflict aa taagan, waana sababaha aadka ula haray ciidankeena iyo in ciidamadu horey u socdaan iyo in ciidamadu guulaystaan.